Hadda hadduusan tegin Sisi, wuxuu sugaa ninkan Urdun inuu maanta meesha ka soo laabto, wadahadal ay galaan oo hoos hoosey ah 15 bishan 27-keedana inay u fariistaan, maxay yadeen, shir oo degdeg ah. Degdeg intuu joogaa, degdeg ma aha, 2 isbuuc kadib inay Carabta dhan isugu yimaadaan, ay keenaan khito ka hortegaysa khitada ay wataan Netanyahu iyo Trump, khito ay dadkaas dhegaysan karaan. Ilaan Trump wuxuu ku yidhi: "Ani waa dhisaysiin, qaybna anaa qaadana, qaybna waxaan siinaa dalalka oo Middle East."
Oo macnihii Ghazadan Falastiiniyiinta ay degan yihiin ayaaba macnihii iyagoo degan ayaa la qaybsanayaa dhulka miya?
Waa idin qaybinaha, uu yidhi Trump. Waxaa lagu maqlayn, wuxuu yidhi waa
Yaa loo qaybinaya? Yaa loo qaybinaya?
Imaaraat iyo Masar iyo Qaybina.
Imaaraat soo dhul male?
Aw Imaaraadka soo askartiisii ka dagaalamaysay oo Xamaas dilaysay, askartiisii sawtii ay diyaaradahooda garaacayeen Xamaas.
Marka Imaaraad iyo Masar haddii loo qaybiyo, markaas kadib si fudud baa loo
May, Imaaraadka Masar keliya maahan iyo Urdun iyo, laakiin ogolaada.
Waaya, haddii Imaaraad iyo Masar iyo Urdun iyo loo qaybiyo, hadhowdii marka iska keena soo lama dhihi kara iyagu?
Maya, say u baxeen waay si khitadii 48-dii waay.
Maya, laakiin Imaaraad taabicu u yahay reer galbeedka Soomaali, Masar la kadaalika, Urdun la kadaalika. Haddii marka Falastiintan dhulkeeda dadkaasi loo qaybiyo, si fudud ayaa looga qaadan karaa Soomaan. Hadhowdii waxaa laleeyahay dhulkan iska soo wareejiya.
Ee ayaga Waaye.
Israa'iilaa dhihi karta, Maraykanaa dhihi kara, Soomaan.
Sideeda may, sideeda magacu yeelle waaye, practical ayaga ma laha. U fiirsa hadda, waa magacu yeel. Waxaan idinka siinaa yay siinaa, ayagay u shaqeeyaan bay dadkan. Hadda Imaaraadka ma isagaa le dibi Barbareysi maa qaatay, mise Suqatra isagaa iskale, mise Puntland meesha uu rabo ilaa Xaafuun isagaa iskale? Waa dad u shaqeeya dowlada oo shaqaalaha waay kuwan. Waa afkaas uun, selective waaye kuwa horta Masar iyo Urdun hadday ogolaadaan, Israa'iil nafteeda ma ogola in Falastiinta la wada dejiyo Masar iyo Urdun, leanna meesha weeraraa kaga imaan kara, jabhadaha ka abuurmi kara, oo mar haddii qalqal dhacane jabhadihii rag ay meesha kasoo dagaalamaan, ilan Israa'iil kama foga meesha. Israa'iil marka baleenkeeda wuxuu yahay, siduu afkiisa ka yiri Netanyahu, Sacuudiga waa dejin karaa saxraa weynuu qabaa ilaa rubac alqaali, empty quarter la dhahaa, rubaca bannaan, dhulkaas ha dhiso, meesha hala dejiyo Falastiinin. Yani waxaa loo raadinaya arda badiil. Xataa Indonesia la hadlay, xataa wuxuu la hadlay muxuu ahaa, Morocco loo socdaa, Algeria loo socdaa. Lan dadkan waxaa la rabaa si 48-dii loo kala qaybiyey, Argentina qaar loo diray, qaar Carabta lagu qaybiyey, qaar Urdun la dejiyey. Laana ninkan Urdun aabihiisa 600 Falastiin gacantiisa ku dilay. Isagana waa wiil Ingiriis ah, kan waa wiil Ingiriis ah, Ingiriiska ku dhashtay, hooyadiisa Ingiriis ahayd, oo qalad Maraykanka iyo Israa'iil ayaga ay soo saarteen. Adeerkiisaa lahayo xukunkan. Dadkan dhan waxay Siisi saas oo kale Israa'iilaa soo saaratay inqilaab. Markuu Trump ku leeyahay khasabay ku yeelahayn waxaan aniga rabo, macnaha faranka hayaa waaye, shucuubtooda waa ku kici karaa, shucuubtoodaan ku kicin karaa, ama saan rabaa yeelaysiin ama waddamadiina goonaa. Laba alternative oo xuna taagan. Sacuudigana saas oo kale. Marka Sacuudiga waa kasoo taagan yahay, anu ma dejinayo dhulkayda. Marka Carab hadda waxay ku shiri rabaan ama waxay rabaan oo burbooska ay wadaan wuxuu yahay: "Adeeroo gacali, Israa'iilna shilin ma ka rabno, adna shilin ma kaa rabno, xoogaa noo ceeb astur, annagaa bixinayna 100-kaas bilyan oo dhisayna oo dadkaa meeshooda ku daa, oo annaga markaana sumcaddeenna waxay noqotay dhulkee, wax yar noo naxariista, shucuubta ha nagu kicinina oo waddamadan yaysan qarxanin, idinkana dana midin ahade." Lan waa run, Maraykanka naftiis dan muu ahaa Khaliijka inuu huro, lanna lacagta ka taalla Khaliijka iyo waxa ka yaallo meelay ka yaallaan ma laha. Marka dhibaatada haysta waxay tahay, weligaa haddaad hal meel isku hadlayso waa go'aysaa. Carabta mar horaa laga rabay inay sameeyaan multi army dealers. For example, mar hore inay Shiinaha la xirtaan, mar hore Ruushka inay la xirtaan, mar hore ahayd inay hub Faransiiska gataan. Laakiin Maraykan la isku hadleeyey.
Wax walba Maraykanka ahaaya, hubkooda xataa remote control diyaarada lagu qeexlayo Maraykanka ahaaya, kulli American. American waxa waaye asagaa tuuga ah, asagaana qaadiga ah, asagaana waxa judgekii. Marka Carab ayagaa isku dhiibay ninkan xaamiya xaraamiyaha la dhahaa.
Waaya.
Asaana ku ilaalinaya, asaana ku dhacay.
Carab iyo Falastiin haddii xaaladooda sidaas ay noqotay, Soomaaliya in loo soo raraana falsafadaas yaa ka dambeeya Falastiiniyiinta oo gobol ka mid a Soomaaliya in iyaga keligood loo gooyo?
Hadda Cirro maxaa xagga loo geeya?
Yaa ka dambeeya falsafadaasi?
Maxaa xagga loo geeya falsafadaas? Kofigaa baa ka dambaysa mar kasto, dadkaana ka dambeeyo, ayagale ka dambeeya mar kasta. Mas Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Falastiin waxaa loo diyaarinaya xamiidii dulkiisa Suudaan. Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Meesha dhanba maamulkeeda maqaarsaar inay noqdaan sida Carabta oo kale. Haddaba waa yihiin, laakiin oo la hubiya 100%. Soomaalida xoogaa waa malaha adag
Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya codkaaga fluctuation ama sabaynuu samaynaya. Aaway madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas?
Carabtoo kale ma aha. Yaa?
Madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas aaway oo ka soo horjeeday ururada sida Xamaas iyo Fatax ka soo horjeeday?
Ila Allah. Yuhuudda Yuhuudda diidan.
Ha?
Hadda asagaa la garaacaya hadda si Gaza loo joojiyey, asaa loo soo wareejiyey, asaa loo soo wareejiyey. Af waxay ku dhaheen Yuhuudda maba noqon kartid madaxweyne, karti madaxweyne ma lihid, adig waa ku dhamaatay, khalaas, tuugaa tahay, waxaa cuni kartid waa cuntay.
Laakiin markii hore isagay buunbuunin jireen Soomaali Maxamuud Cabbaas.
Waa ku shaqaysnaa, asaa dilay Carafaad maaho. Carafaad asaa dilay, waa lagu shaqaystay. Carafaad ninka sunta ugu geeyey gurigaas uu ahaa. Mar haddii lagu shaqaysto waa
Waa sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi sumeeyey oo kale.
exact, waa lagu shaqaystay, waa dhammaatay, kaarkaada waa gubtay, qof kaloo cusubaan u baahannahay adeer, waa dheragtay, adina iska soco meelaha deg. Xasan intaasoo malina dhacday in meelahaas deg, inta laga xaraashi karo waa laga xaraashi, intaas deg, orod iska soco la dhooya. Ma fahmooyo, laakiin weli wuxuu sugaa in maxkamad dooli la geeya Xasan. Xasan in garbaduub caaqiba xumuu raadinayo. Xasan waa loo digoyaa, ninka weyn waa loo digaa, usha dhinaciis lagu dhufanooya, ma fahmoyo. Tan ugu darnay tan usha dhinaciis ku dhuftay, nin way tag ba la yidhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa, wax badanaa la tusaa Xasan, laakiin ma tagoyo.
Waay Cornel, adoo raalli ah, waxaan aadi doonaa Asarbajaan. Marka Trump waan aragnay, Falastiin waan aragnay, Asarbajaan maxaa nooga xiran hadda saacaddan la joogo, maadaama corneyl dalka u soo shaqeeya aad tahay?
Haye.
Maxaan uga baahan nahay? Maxay nooga baahan tahay? Maxaana dhex mari karaa? Waxaa la yidhi heshiisaa lala galay oo iskaashi amni waxaa lala galay baa la horumarinta deeqo waxbarasho. Marka ardayda Asarbajaan Soomaaliya miyaa loo soo diri doonaa oo waxbay ka baran doonaan haddii ardadeena loo diro dhanka macnihi Baku?
Waxaan kuu sheegay horta, hal aan kuu sheegay, Azerbaijan ayaa jirta laba shay haysta Azerbaijan. Soomaaliya intay labada maada ay haysta Azerbaijan in ka badan Soomaaliya haysata. Azerbaijan waxay leedahay buuro yar oo lithium iyo macdan yar ku jirta, batrool saas u badan ma laha.
Macnihii lithiumtan oo laga sameeyo bayteriga.
Baterigan baabuurta mustaqbalka adiga oo laaga maarmayo, baabuurtan korontada ku shaqeyso dhan, bateriyaalkan, bateriyaalka telefoonada mobilka, bateriyaalka waxaan dhan, wax yaroo macdan ay haysataa Azerbaijan. Kow, Azerbaijan meeqa uu ku shaqeeyaa ninka? $1 maalintii waxaa ku cunaysaa $20, waxaa xamarkaaga cunaysa. Dhul qurxaan waaye, dad qurxanaa degan, dad iskanabadaa degan. Azerbaijan Ruushay ka mid ahayd, afkooda afka Ruushka waaye, inkastoo lahjado kale ay leeyihiin. Waxbarashada Azerbaijan intay ka socotaa waa shahaadadeeda. Yani waxa dadkii caqligaa laga xadin. Azerbaijan aan ka soo baxay markaad dhehaysid, markaad America tagtid ama Ingiriiska tagtid ama meel kale tagtid, dinoba waxaa la rabaa shahaadadaada iyo cilmigaa inaa u badashid afka waddankaasaa tegaysid. Wax oo af oo meel weyn lagu gaaro maaha. Mumkin militarnimo waa ku soo bari karaya sida qoriga Ruushka akeyga loo kala foga inta u yaqaano, balse adiga heshiisadaa la soo gashay yay dhaawacayaan waayo. Waa heshiisya bug ay waxba ka jiran.
Azerbaijan keliya waxaa lala kulmi safiirka Israa'iil, dadaa meesha yimid daaha gadaashiis ah, waxbaa la soo sheegay. Xasan waa loo soo digay. Waxa kale oo la yidhi waxa waaye, xoog ma wax rabtaa inaa ku qabsataa, lacag ma haystaa, caloosha shaqaystayaal waa kuwaas. Ilaa hadda waxaa loo taagan yahay Xasan xoog wax ma ku qaban kartaa, kadib waa ku ixtiraamaynaa haddaad xoog wax ku bedeli kartid. Ilaan Soomaaliya iskuma soo celin kartid. Soomaaliya waa kala tagtay, laba garab oo daarooda waa kaa tageen. Cali Guudlaawe maanta waa qayliyey, Muqdisho ma laygu soo daraya istiri, xuduudkaas Balcad wixii ka hooseeyey Banaadirka la sheegaya ilaa Jowhar ma soo gelayso. Waa maqlaysa, waa maqashaa malayna. Marka Azerbaijan heshiis waxaa la soo gashay adi oo amni ah. Meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Ii sheeg ane, meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Waxaa ka horreeyey Ethiopia, Masar, Turkiya.
Way, laakiin Macnihii haddaan ku noqonno madaxweynihii hadda jooga Azerbaijan, saan qiyaasayo macnihii Azerbaijan maxaa nooga imaanaya?
Waa ku wadaay.
Macnihii maxaan ka filan karnaa dheef iyo dheef la'aan? Maxaan ka sugnaa?
Dheef la'aan lay kaay. Azerbaijan hadduu Xasan ka soo helo caloosha shaqaysta, asaa dheef ku qaba, laakiin Soomaaliya
Marka Azerbaijan calooshood u shaqaystayaal ee dadka dowladda ka soo horjeeda guryaha habeenkii ugu dhaca ayaa laga heli karaa miya?
Asaa soo gadanaya, haa. Dayaaray kuu soo saari, waa kuu soo dejinay, commissionkeeday qaadanay. Kaas Ruushkaa ku shaqaysta, Maraykankaa ku shaqaysta, Faransiiskaa ku shaqaysta, nin kastaa qaba kaas.
Marka madaxweynaha Soomaaliya markuu lahaa ciidan militariya uma baahnin, booliis keliyaan u baahannahay, markuu lahaa booliiskana waa inaan gaarsiinaa 100,000 gabdho u badan, ujeeddadiisa marka waxay ahayd, ma arkaysa, in dalka calooshood u shaqaystayaal uu keensada miya?
Balaan loo dejiyey waay kan hadda u fiirsa. Waa ani Xasan waa rabaayaan idin dhahay, mafahmuusin maya? Rabaaya maskaxdiisa ma ka socota Xasan, dowladay ka socotaa in waddankan oo ciidan iyo lacag yeelanin. Labada sumada ugu xoog badan waaye. Qalankii waa bala jarjaray Xasan. Marka waa ka shaqeeyey daruustaas oo ka shaqeeyey Xasan. Hal cunug oo tafay ma arki karo inay dilaan waaye. Hadduu dili waayo isaa la dilaa. Say xoog ku yeesheena lagu haystaaba. Hadda waxaa Daacish lagu tagay Puntland, jeceel Puntland maaha in la safaysto, Falastiin lasoo dejiyo, Cerigaabayla dhulkaas.
Waay, Falastiiniyiinta marka la soo dejinayo ma maraakiib baa lagu soo daadguraynayaa mise diyaarado?
Diyaaradaha lagu soo daadguraynaa, guryo rakibaadaa loo dhigaa meesha, meeshay degayaan, dadkay ku milmayaan, dadkay ku milmayaan meesha degaana. Falastiiniyiinta waa yaqaanaan say waxaaga soo saaraan, dad caqli badan waa iska jira ayagaa.
Waaye, marka Falastiiniyiinta nafsadooda in dhulkooda laga soo raro oo dhul dadow la keeno, Soomaaliya la keeno, ma ogol yihiin mise way ka soo horjeedaan taas?
Fiiri, fiiri, Aadan, haddii shirkan hadda Carabta oo wax ka soo bixi waaye oo dagaalkii lagu noqdo, inta dhimanaa la dhamaystiraa oo ummad meesha joogta.
Waaye, Carabta shirka ay shirayso maxay u shiraysaa maalmaha soo aadan?
Waxay ku shiraysaa falcelinta ka dhalatay arrintan, ha ka baxaan waddanka, ha la kala guuriye dadkan.
Waay, Falastiiniyiinta marka ma waxaa la rabaa in, ma arkaysa, qaybna Urdun lagu daro sidii Kurdiyiinta hadda ka hor lagu sameeyey la sheegayay, qaybna lagu daro Masar, qaybna Suudaan la geeyo, qaybna Soomaaliya la geeyo? Sidaasaa la rabaa miya iyagu?